Maxaynu ku ogaan karnaa taariikhda qarsoon ee wasiirkii arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan oo dhowaan isaga iyo madaxweynaha waddanka Iiraan ay ku geeriyoodeen shil diyaaradeed? Wasiirkaasi oo la aaminsan yahay inuu yahay wasiir leh taariikho badan oo qarsoon, kuwaasina sidoo kalena ahaa wasiir awood badan. Xussein Amiirul Cabdulhayaan waxaa 2021 uu doortay madaxweynaha geeriyooday ee waddanka Iiraan Ibrahim Raisi inuu noqdo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, iyadoona lagu jiro wakhti aan xasiloonayn xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Iiraan la lahayd wadamada reer galbeedka xilligaasi. Master Amiirul Cabdilhayaan waxa uu ahaa diblomaasi shaqo adag sida madaxweynaha geeriyooday ee Ibrahim Raisi oo isaguna nin adag ahaa. Labada nin ayaa ku dhintay shil diyaaradeed oo xaddii ka dhacay deegaanka buuraleyda ah. Amiirul Cabdilhayaan ayaa loo tixgeliyaa inuu si dhow ula safnaa ilaalada kacaanka islaamiga ah ee waddanka Iiraan. Amiirul Cabdilhayaan ayaa sidoo kale la rumaysan yahay inuu xidhiidh dhow la lahaa Major General Qasim Suleymani oo ahaa hogaamiyihii awoodda badnaa ee ilaalada kacaanka ah ee Qudus, kaasi oo uu Maraykanku ku dilay duqeyn diyaaradeed oo sanadkii 2020 uu Maraykanku fuliyey. Waxa uu dhashay sanadkii 1964-kii. Amiirul Cabdilhayaan waxa uu qaatay shahaadada masterta iyo PhD da dhanka xidhiidhka caalamiga ah ee jaamacadda Tehraan, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan. Waxa uu si fiican ugu hadlayay Carabiga amaba u yaqaanay. Khibraddiisa diblomaasiyadeed waxa uu diiradda saaray xidhiidhka Iiraan ee Bariga Dhexe. Waxa uu 5 sano oo ku-xigeen ah soo ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Carabta iyo Afrika sannadadii 2021 ilaa 2016, 2011 ilaa 2016, 3 sano oo uu ahaa safiirka Iiraan ee Baxrayn sannadadii 2007-dii ilaa 2010. Muddada uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda waxay aad uga duwanayd tii ka horreysay ee Maxamed Jawaad Shariif. Diblomaasigan qunyar socodka ah waxa uu wax ku bartay Maraykanka, kaas oo gacan ka geystay dhexdhexaadinta heshiiska nukleerka ee 2015 Iiraan iyo quwadaha adduunka oo Maraykanku ku jiro. Master Shariif ayaa heshiiskaasi la galay John Kerry, xogayihii arrimaha dibadda ee xilligaasi madaxweyne Barack Obama, waxaana markii dambe la maqlay cajalad maqal ah oo laga faafiyey, kaasi oo kaga hadlayo tartanka uu la galay Genaraal Soleimani. Kadib markii 2021-kii loo xaqiijiyey inuu yahay wasiirka arrimaha dibadda, Amiirul Cabdilhayaan waxa uu carabka ku adkeeyey in xidhiidhka Iiraan ay la yeelan doonto dalalka deriska ah uu noqon doono mudnaanta koowaad. Waxaanu si deg deg ah u qaatay mowqif adag oo ka dhan ah Maraykanka oo uu kala hadlay dib u soo noolaynta heshiiska nukleerka ee hore u ahaa madaxweynihii hore ee Donald Trump. Wasiirka geeriyooday ee Master Cabdilhayaan waxa uu ahaa shakhsi muhiim ah daadihinta weeraradii 7-dii Oktoobar ee Xamaas ay hogaaminaysay, taas oo keentay in Israa'iil ay dagaal ku qaado Qasa. Iiraan waxay taageertaa dhowr urur oo hubaysan oo ku jiro Bariga Dhexe oo ka jira Bariga Dhexe sida Xamaas, Xisbullah, Lubnaan iyo Xuutiyiinta Yemen. Amiirul Cabdilhayaan ayaa bilo ka hor si cad u sheegay khatarta ka dhalan karta iska hor imaadyada ballaadhan ka hor inta dagaalku dhicin ee Iiraan ay kula jirto Israa'iil bishii Abriil, markaasoo Israa'iil ay ku dishay hogaamiyayaal sarsare oo militari, waxaanay weerar ku qaaday dhismaha safaaradda Iiraan ee ku leedahay Suuriya. Iiraan ayaa tuurtay rasaas ay ku weerartay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada lagu weeraray Israa'iil oo aargoosi ahaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Amiirul Cabdilhayaan ayaa si isdaba joog ah u cambeerayay Maraykanka oo uu ku taageerayay ololaha militariga ee Israa'iil ku qaaday Qasa. Waraysi uu siiyey The New York Times bishii Novembar waxa uu ku yidhi: haddii Maraykanku uu sii wado taageerada militari, siyaasadeed, maaliyadeed ee Israa'iil uu ku caawinayo maaraynta weerarada militari ee Israa'iil rayidka Falastiin, markaasi waa in ay wajahdo cawaaqibkeeda. Hadalkaasi oo u muuqday hanjabaadii ugu dambeysay ee wasiirka geeriyooday ee waddankaasi Iiraan uu dirayey. Ku-xigeenka dhanka siyaasadda ee Master Amiirul Cabdilhayaan Cali Bakhaari Ayaa Isniintii loo magacaabay kusimaha wasaaradda arrimaha dibadda inuu hogaamiyo wufuudda Iiraan si qarsoon iyo si dadbanba ugalana xaajoodo Maraykanka Cumaan ugu yaraan saddex jeer sanadkii inuu tegey. Wadahadallada ayaa looga hadlay weerarada Xuutiyiinta iyo maraakiibta ee ku sugan Badda Cas iyo beegsiga ciidamada Maraykanka ee Ciraaq iyo Suuriya ay ku hayaan xulafada Iiraan iyo xabad joojin ka dhalata Gaza. Wasiirka geeriyooday ayaa si weyn u daneynayay arrinta Bariga Dhexe in uu ku soo dabaalo arrin wadaxaajood ah, isagoo dhanka kalena gacan siinayay kooxaha ay Iiraan hubayso ee ka jira Bariga Dhexe. Axmed Khaalid, Horn Cable TV.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.